Daawadayaal, halkan waxaa ila joogaa Maxamed Saalax Warsame oo ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee magaalada Ceerigaabo. Maxamed waxa uu hindisay shirkadan Fooxle oo runtii fooxii si casriya u farsamaysay, taasi oo doonayo inuu daafaha dunida kaga iibiyo habka loo yaqaano online-ka. Maxamed, ugu horreyn kusoo dhawow Star TV. Bal fikirkan maxaa kugu dhaliyay?
Cabdiraxmaan, waa dhowahay, waana salaamayaa haweenta Star TV iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay daafaha dunida ka joogto. Fikirkan, walaal, waxay ku dhaliyey khayraadkeennii iyo waddankeennii oo buuxa iyo waddankeennii iyo dadkii oo isla khayraadkii oo isla, maadaama uu fooxu yahay, maxaan ku dhahdaa, muhiimad gaara leeyahay oo caalamka meel kasta laga doonayo, qof kastaaba uu doonayo foox iyo malab iyo xabagod iyo waxaa laga doonayo degmada Ceerigaabo, natural resourcekii ay gaarka u lahaydna Ceergaabo tahay. Waxaan bilaabay inaan dadka doonaya iyo degmada isku xidho, isla markaana noqdo bridgekii u kala dab qaadi lahaa macaamiisha doonaysa adeega fooxa, malabka, xabagoda, malmalka iyo subaga saafiga iyo intaba dadka doonaya in si fudud loo gaadhsiiyo meeshay doonayaan.
Adeegyadaadan iminka magaalada Ceerigaabo dadka yimaada xaggee ka heli karaa?
Walaal, qofka Ceergaabo yimaada hotel kasta uu kusoo dego qaybta receptionka ayuu ka helayaa, isagoo diyaarsan oo sidan u moorgaraysan ayuu ka helayaa, isla markaana ka iibsanaya. Kuwa kale ee caasimadda joogana waxay ka iibsan karaan hadday emergency yihiin, waxay ka iibsan karaan oo ay markaa dhoofayaan oo kale, qurba joogta oo kale, waxay ka iibsan karaan internetka iyagoo booqanaya Sami Online, suuqa Sami Online oo by internet markaa ay kaga iibsanayaan, dabeedna halkooda loogu keenayo iyagoo shaqaalaha Sami Online ay gaadhsiinayaan. Dadka kale ee iyagu iga soo dalbadana waan 24 saacadood buu ka maqnaadaa, isagoo ka qiimo jaban marka emergency-ga ay tahay ka qiimo jaban, isla markaana waxaan u saarnaa gaadiidka 24 saacadood ka bacdina waxaa loo geeyaa goobahooda loogu geeyaa ay kasoo dalbadeen.
Muxuu kaga duwan yahay adeegan Fooxle adeegyadii hore ee fooxa magaalada ka jiray?
Walaal, wuxuu kaga duwan yahay qofka doonaya daafaha dunida jooga, hadda Jabuuti oo kale ayaan gaadhsiinay alaabteedii markii ugu horreysay ee qof macmiila intuu Jabuuti kasoo hadla yidhahdo foox baan u baahanahay ee haddana la gaadhsiiyo ayaa weeyaan. Waxaan kale uu kaga duwan yahay dhinaca degdegsiimaha iyo serviceka, oo qofku goobtiisii uu ka helayo, soo dalbanayo adeegii aaminaad intuuna aamino, dabeedna annana aan markaa goobihiisii aan ugu dirno. Marka markii hore fooxa magaalada uu yaalay, dukaanuu yaalay, ma warshadaysnayn oo ma moorgaraysnayn oo ma habaysnayn, laakiin isagoo iminka hadiyad ahaan loo qaadan karo, malabkii hadiyad ahaan loo qaadan karo, moorgaraysan, qalab u gaara, wax walba ay ku diyaarsan yihiin ayaan insha Allahu sanadka cusub weliba daahfuri doonaa insha Allah.
Fariintaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Cabdiraxmaan, annaga iyo macaamiishii baa isla barnaamijkana waxaan u duubnay in aan kaaga codsanay inaad bulshada gaadhsiiso. Waxa weeyaan macmiilkii dibadda nagala soo xidhiidhayey, hadduu daafaha dunida tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo hadday Burco tahayba iyo hadday Muqdisho tahay, hadday Garoowe tahay, dadkii si yaroo kooban baa iminka markii hore ula hadlaynay oo qaybta social mediaha, laakiin iminka dadkii ayaa waxay codsadeen bal ay nambaradeedii helaan, isla markaana adeegii ay helaan. Marka waxaan leenahay nambaradaydu shaashadda Star ayay caawaba yaaliin, nala soo xidhiidha, annana aanu adeegii sida ugu dhaqsiyaha badan idinku soo dirno. Haddii aad Ceergaabo joogtana, subermarketyada waaweyn iyo weliba kaalmaha shidaalka, hoteelada waaweyn intaba way yaaliin, laakiin wixii intaa ka dambeeya waa dalab aad soo dalbanayso, isla markaana aan halkeeda kuugu keenayno insha Allahu tacaala.